Xogayaha duulista iyo hawada xisbiga mucaaradka ee UCID, Bashiir Xamar, iyo sidoo kale mid ka mid ah musharaxiintii u tartamaysay xilka musharaxnimo ee gobolka Togdheer ayaa ka jawaabay hadal maanta ka soo yeedhay qaar ka mid ah odayaasha beesha, taasoo ay ku tilmaameen hadal aan loo meeldayn, islamarkaana meel ka dhac ku ah xisbiga mucaaradka ee UCID iyo musharaxiintan u tartamaysay golaha wakiilada iyo sidoo kale deegaanka ee gobolka Togdheer, kuwaasi oo ku hadhay shuruudihi ay komishinka doorashooyinka Somaliland ku xidheen xildhibaanada u tartamaya golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee gobolka Togdheer. Musharax Axmed iyo sidoo kale xogaye Bashiir ayaa ka hadlay arrimahan, balse waxaanay dadafeeyeen hadalkan ka soo yeedhay odayaasha, iyagoo ku tilmaamay qaar aan loo meeldeeyin.
Halkan waxaanu ku taagannahay aniga iyo ninka murashaxa reerka Gabayo la yidhaahdo uu ahaa xisbiga, magaciisu waa Maxamuud Maxamed Cali. Ninkaa markii u horreysay dadkii aanu soo kaxaynay ee nala falgalay ee golaha wakiilada u tartamayay buu ahaa. Dabeeto waa kaa ila jooge, waa kuwa waraqihiisii in horyaalle, shuruudihii wuu ka bixi kari waayey. Walaalahayo waanu u yeedhnay, waxaanu u ogolaanay inay cid kale keensadaan. Halkaa markii ay marayso, nin jiif caaqil sheeganayay iyo nin suldaan baan ahay lahaa waxay igu yidhaahdeen: "Bashiirow, ma yeeli karaysaa inaan farsamaysano meeshayada?" Dee farsamadu xisbiga kama dhacdo, dad baa waiting ku jiro, dad baa sugaya positionku. Haddii uu idin socdana wuu idiin socday, haddaanu idiin soconna muu socon. Marka farsamo dhacaysa ma aha ayaanu dhowr jeer isku celcelinay. Hargeysa laygala soo hadlay, xataa cid baanu haysanaa baa la yidhi aanu meesha ku wareejino. Adigu waxaan khasbay in cid kale la keeno. Inanka aan gacantayda ku hayo dukumentigiisii ayaa la keenay maalinkay 3 cisho ka hadhay hawsha. Weliba Faysal baa loo tegey, guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelkaa loo tegey, isagaa u ogolaaday, isagaa siiyo, u dhammee buu yidhi. Waan u qabtay mar labaad hawshii. 3 cisho markay socotay, inankii wuxuu tegey wasaaradda waxbarashada, tasdiiqdii way xidhantay baa lagu yidhi, shahaadooyinka lagu taxqiiqayey. Markuu soo noqdayna waraaqihii baanu xaraynno, commissionkii wuxuuna yidhi: "Ma samayn karayno inaanu wax kala dhiman idinka qabanno." Mar labaad odayadii waxay yidhaahdeen: "Cid baanu keensanaynaa." "Ma keeni karaysaan," baan ku yidhi, "adeer, haddii alla yidhaahdo dee waiting badan buu xisbigu leeyahay, ciddii waitingka ku jirtay baa gelaysa." Sidaa darteed bay ku galeen. Waa la tegay oo waxaa loo tegay guddoomiyihii Hargeysay joogeen. Guddoomiye waa la wada hadlo, wuxuu ku yidhi: "Dee waad aragtaan xaaladda." Waa la iswaafaqay, anna waa la ila soo hadlay, si wanaagsan baanu u wada hadalnay. Waxaad moodaa dadku hadduu malafsiga barto in meel darani u muuqato, waxa ka wanaagsane aanay u muuqan. Nimanka odayaasha ee maanta hadlay tiraba afar jeer ayay weerar soo qaadeen, ay leeyihiin waxbaanu iibinaynaa. Dee halkanna waa xarun xisbi, waxaa weeye system bay leedahay, suuq maaha, sayladna maaha, wax suuroobayana may ahayn. Marka cabatinkaasi meesha ma yaallo, waanu fulinay wax allaaliyo wixii nalooga baahnaa. Markay noqotay in xisbigii gaab ku yimaado, 15kii Burco la iga baahnaa ay meeli ka bannaanaatana, maan banayna, waan buuxiyo. Dadkii waitingka lahaa baan ku buuxiyey. Nin waitingkiisa nin ka iibinayeyna muu jirin. Dadkii sugayaasha ahaayoo haddaba qaar sugayaal noo yihiin ayaanu ku buuxinay. Waxaan ummadda iyo dadkaba u sheegayaa, war waxaad moodaa dad nolosha ka bartay in wax la cambaareeyo ama wax la dhaliilo ama dadka loogu hanjabo miidiyaan tegaya inay dalkiiba dadka ku haystaan. Marka bal ha loo dhug lahaado, insha Allah.
Dhammaantiin waan salaamayaa shacabka reer Somaliland oo dhan. Marka hore Ilaah baa mahad leh. Marka xigta, anigoo ah Maxamed Maxamed Cali oo musharaxa beesha Muuse Dheriye ugu jiray meesha, oo sidaa guddoomiyuhu sheegay, waxa weeye horta shuruudo adag baa jiray oo aqoonta ah oo aan nina laga daynayn, haddii dhaqaale kasta oo wato aan ku suurtagelayn. Shuruudahaas aanan kaga hadhay, xisbiguna si wanaagsan buu naga qanciyey. Anigiyo musharaxa iga dambeeyey oo isaguna waqtigu ka dhacay, iminkana noo saamixi waayey inuu shirkan jiraad nagala qayb qaato oo arrimo shaqo iyo biyo dhaamis ku maqan. Hawshuna sidaas u dhacday, xisbiguna si wanaagsan buu naga qanciyey.
Nuux Maxamed Cabdi, telefishinka Badda Cas.